Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka dhex taagan dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidamadoodu ay qaadi doonaan tallaabo culus oon la mahdin doonin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amray gebi ahaanba ciidamada dalkaasi in laga ururiyo telefoonada. Arrintan ayaa loo malaynaya uu madaxweynuhu amarka ku siiyey saraakiisha inay ciidamada ay telefoonada ka ururiyaan inay tahay inay gebi ahaanba xogta dagaalka ama gebi ahaanba dagaalka khasaaraha nooc walba ee ka dhalan kara inay bulshada lala wadaago iyo xaalka ciidanka, iyadoo Eritrea inay weerar xoogan qaadi doonto wajahooyin badana laga soo curinayo gudaha dalkaasi Eritrea. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa weli ku sugan saldhigyadii ay ka samaysteen xuduudka deegaanka Canfarta, iyadoo ciidamada Tigraygu ay weli halkaasi dharaaqyo ka wadaan, xuduudkana ay si weyn ay u kontarolayaan. Gaadiidka jidkaasi mara ee gobolka Amxaaradaada ayaan cabsi weyn ay soo wajahday, iyagoo si weyn uga baqaya xogagan Tigrayga ama maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee halkaasi lasoo dhoobay inay halkaasi ay ka sameeyaan afduub aada u weyn. War la yaab leh oo kasoo yeedhay kaalimaha shidaalka ama ceelasha shidaalka ee sida Elale iyo ceelka Jeexdin ayaa waxaa gaadhay saddex diyaaradood oo helicopter ah oo wada wafdi aad u ballaadhan oo kasoo duulay magaalada Addis Ababa. Wafdigan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Abiy ahaa wafdi uu hogaaminayo iyo saraakiil badan uu ka mid yahay Habtamu Tegegne oo ah wasiirka shidaalka iyo tamarta dalkaasi Etoobiya ayaa isla halkaasi gaadhay, iyagoo gebi ahaanba wafdigaasi uuna hal qof oo Soomaaliya uun la soconin, haba ahaate xataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaana gebi ahaana loo sheegin maamulka deegaanka Soomaalida, iyagoo la arkay uun ku sugan ceelasha shidaalka, halkaana kula hadlaya shaqaalaha. Ciidamo aad u tiro badanna halkaasi heegan lagu sii geliyey, iyadoo saddexdan diyaarado markay ka degayeen ceelasha shidaalka la sheegay inay markii hore dul mareen, ay muddo cabaar u jirtana ay maqnaayeen, hawada ay ku jireen, ayna indheyneenayeen dhulka ku hareeraysan, xaaladda ammaanka ay qiimeynayeen, kadibna lagu amray diyaaradahaasi inay soo degaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana halkaasi tegay, waana xog naga soo gaadhay ceelasha shidaalka sida Jeexdin iyo Elal labadaba ee sida gobolka Shabeelle iyo gobolka Qorxayba. Sidoo kale madaxweynaha Oromiya, ninka lagu magacaaba Shimelis Abdisa, oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi: "Shacabka Oromada 8dii sanaan xilka haynay waan qalabaynay, waan hubaynay, waan tababaray. Mana dhici karta," buu yidhi, "maanta qola ku sugan gudaha Etoobiya inay xilka ay la wareegi karto ama gebi ahaanba dalka ay inqilaab ku qabsan karto." Wuxuu yidhi: "Awoodda Oromada maanta ma jirta," buu yidhi, "cid iska caabin karta, mana dhici karto xukunka inay Oromada ka wareego. Cidda haweysanaysana waxaan dhihi lahaa," buu yidhi, "naftiinna ha ku khamaarina ee walaalayaalow nabadda qaata, Oromadu waa lala noolaan karaa." Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha Oromiya, ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna, maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa weli xaaladoodu taagan tahay. Gobolka Sanaag ayaana noqday meesha colaadu ay ka taagan tahay ama sida weyn layskugu hayo, iyagoo ergooyin aada u badan lagu ururiya magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka mid ah dagaalada xoogana ka soconaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya oo u dhexeeya milatariga iyo xogaga argagixisada ayaan iyadana ka maqnaan. Barnaamijkan waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga midig. Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Sanaag ee kasii daraysa marba marka ka dambeysa iyo sida beelihii halkaasi dib loo kala jiitay iyo xaaladda oo dadku social media moodaa in aada looga karkarinayo colaadaasi, oo dhalinyarada social media ay si weyn oola kala safteen labada maamul, SSC iyo Puntland. Waan usoo laabanaynaa, laakiin dagaalka andhaho Eritrea iyo Ethiopian ayadana waan gelaynaa, lakin waxaan rabaa inaan bal hadda xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa in afar diyaaradood oo helicopter ah oo saraakiil ciidan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Etoobiya iyo wasiirka shidaalka ee dalkaasi Etoobiya, ninka lagu magacaabo Habtamu Tegegne, iyo saraakiil badan in ay ka degeen ceelashii shidaalkaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee maalinkii Khamiista uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya baarlamaanka ka hor sheegay In la gabagabeeyey, dhawaana waa isagu tegi doona, xadhigga ka jari doono. Wafdigan wata afarta diyaarood ee ciidanka iyo madaxda ahaa, hal qof oo Soomaaliya lama socon baa layidhi. Xataa Jigjiga mayna marin baa layidhi. Addis Ababa to ceelasha shidaalka oo intay dul mareen baa la yidhi, oo indhaindheeyeen ammaanka suuya, deegaano ka fog ay tageen baa layidhi, ee kadib soo laabteen. Kadib baa loo ogolaaday inay soo degaan oo baaritaan badan iyo ammaanka si weyn loo sugay. Kadib bay soo degeen halkaasi, ayaga shaqaalaha ku wada hadlay, waa lagu xoolaa lagu qashay baa layidhi. Hal qof oo Soomaaliya ma tegin baa layidhi halkaas. Xogtaas ayaana soo gaadhay. Marka Gooni, say kula tahay dad khayraadkoodii la dhacayo, ayagana fadhiya, madaxdoodiina laga qarinayo, oo xataa Abiy hadalkiisa aad ka mid ahayd inaan hoosta ka wadno cadowganagu inuu ogaadaan ka baqayno, gudaha iyo dibaddaba uu ka wado dadka iska lahaa inay baraarugaan baan ka baqaynay, oo haddana waa dhamaystirnay. Maantana madaxdii deegaanka ayna halkaasi tegi karin oo laga mamnuucay, sida xogta nagu soo gaadhay. Xataa waxaa leeyahay taliyihii Liyu Booliska oo gobolka Qoraxay ku sugnaa, waxaa loo sheegay baa la yidhi inuu aado Aati iyo meelo fofog oo Soomaaliya inuu tagaa oo halkaasi uu ciidamo kula kulmo oo Liyu Booliska halkaasi degan yaa loo sheegay. Halkaas oo ambabaxay baa la yidhi. Markii loo sheegay diyaaradaha inay soo kaceen oo asna Qabridahar ka bax baa la yidhi oo meel kale aad. Arrintan see kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida kheyraadkeeda aada loola wareegay, waana la qaatay. Arrintaana way hirgashay oo way muuqataa. Abiy Axmedna waa sheegay inuu si qarsoodiya shidaalkaas lagu dhoofin doono, in hawsha ay socoto muddo ay baalkan socoto, hawshan baaritaanka socdana cid Soomaaliyada ku shaqa lahayd ma jirto. Laakiin xogta annagana soo gaarayso, Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka ragga u sarreey way gaartay, laakiin waxba kama qaban karaan. Haddii ay wax ka qaban karaan, mar hore wax ka dhihi lahaayeen. Dad fara badan oo Soomaalidana arrintaa la socdana way jiraan, kuwa annaga aan saxaafadda gaarsiinna way jiraan. Marka ra-iisul ku-xigeenka iyo wafdigiisaba inay halkaas kusoo degaan waa wax iska caadiya. Ciidamada amniga sugaya oo kumanaan gaarayo, hal qof oo xataa askari oo Soomaaliya kuma jiro. Xitaa saraakiisha hal askari oo Soomaaliya kuma jiro. Ninka waxaa la yidhaha ragga soo degayana Soomaali kuma jiraan. Marka meeshan waxaa waaye Soomaalida dhulkeeda la baarana, shidaalkeeda la qaadana, cid hadli kartana ma jirto. Waa waxa dowlad deegaanka ka jira waaye. Haddii maanta la dhihi lahaa, maxaa la lahaa, isheeg, qof kaloo Soomaaliya oo Cagjar dhaamaa jiro oo arrintan ka hadli karana ma jiro, sababto qof kastoo Cabdiiley wuu kasii darnaa ninkan Cagjarna hadda sidii isla wadadii oo maraya. Cid Soomaaliya oo madax ah oo hadli kartana ma jirto, xilkuu weyna hadduu ka hadla arrintaas. Marka waa iska dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay waaye, waxna lagama qaban karo. Ilaah u maqan aan leeyahay ummad dowlad deegaanka. Kheyraadkoodana waa la qaatay, waana la dhacayaa. Abiy Axmedana si toos u dhacayo shidaalkaas iyo maxaa la yidhahdaa qaabka loo dhoofinaya iyo hawshaasna way bilaabatay oo bil gudahooda wax walba ku dhamaynayna oo yidhi. Muddo sanooyinayna baashaan socotay. Marka inuu qabar moog uu ka yahay Cagjar aniga ma aaminsan arrintan. Dad mas-uuliyiin oo badan oo dowlad deegaanka degana la socdo, laakiin waxaa waye ama Afgooye aad ama afkaada hayso ama afweyn raaca maqli jiray. Tanna waa sidii oo kaleeto waay, ama Abiy raac ama afkaada hayso waay. Dowlad deegaanka meesha dhibaatadaas haysato, marka Ilaahay waxaan leeyahay ha ka dulqaada.
Laakiin Goonigow, iyadoo madax intaa leeg ay tegayso, ra-isul wasaare ku-xigeenka uu tegayo, in maamulka deegaanka Soomaalidu ay goobtaasi tegi waayaan soo khalad maaha?
Waa qalad dee. Yaa u ogolay horta meesha haddii 3000 4000 oo ciidan lagu wareejiyey, meesha baaritaankeeda socotay, Abiyi sirti uu qarxiyey, si bareer oo u sheegay Soomaalida hub ma haysato, dadkiiba hubka haysta waa Liyu Bolis iyo nimankaa la yidhaha Malaysia iyo Cagjar, mana awoodaan inay dagaal galaan. Marka dee marba haddiiba Liyu Bolis iyo raggaan aysan howlgalayn ee dagaal qaadan, shacabkuna dagaal ma geli karaan. Haddee banaan baxan, waxaa madax ka toganaya Liyu Bolis iyo waxaa toganaya iyo maleeshiyada iyo booliiskaa toganaya dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Soomaalida ayadaa isku xoog weyn, horaan kugu sheegay, badooda iyo berigooda iyo shidaalkoodana waa la qaadanayaa. Meel walbana saasaa loo dafaqaysan doonaa, waana arki doontaa badahana iyadoo la tago waa arki doontaa. Tanna hadda dowlad deegaankana saasaa loo qaadanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaah oo maqan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaare.